Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ka qabsoomay xaflad qalin jabin oo loo qabtay xubno uu tababar uga socday xafiiska ONLF ee gobolka Faafan. Xafladan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Istanbul waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya tababarka ay qaateen. Xafladan waxaa ka qalin jabiyey xubno gaadhaya 205 xubnood. Waxaa sidoo kale xafladan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan ururka ONLF oo xubnihii koorsan qaatay la dardaarmay. Xafladan oo aada u farax badnayd ayaa deganaan kusoo gabagabowday.
Waxaa la yidhaha marka hooyooyinku intay kala aqoon badan yihiin ilmahoodana kala diyaarin badan yihiin. Aqoontu noocyo badan bay leedahay, laakiin ogaada ilmaha iyo qof walba dad badan hadda inagu jabhad baa naho inteennan oo dhan danta guud baa isu keenkeentay, soo maaha? Markaynu kaftanno qof walba raad waxaa ku leh gurigii uu ku soo koray, cidduu la soo barbaaray, cidduu la soo ciyaari jiray, degaankii raad buu ku yeelanaya. Marka bii'ooyinka laftoodu dadka raad bay ku yeeshaan, gurigu ku soo koray raad bay ku yeeshaan. Laakiin maxaa markaa mujtamaca markuu soo dhex galo yaa waxaa la doonay inuu markaa ku sifaysto wax alla wuxuu haystay, oo waxa fiicanee mujtamaca ku fiicanna uu markaa qaato, waxa mujtamacu markaa uu diidan yahay oo laga yaaba isagu inuu si u soo arkayna uu kaga hadho. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, mas'uuliyiin baad tihiin, degmooyinkii baad u kacaysaan, howlo badan baa idin sugaya. Aqoontaa laydin siiyey isticmaala, xajiya, gudbiya, ku dhaqma, hana laydinkaga daydo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay seminaarka aynu maanta isugu nimid oo inoo soo socday muddo 3 cisho oo 3 cisho oo kale lagu daray oo laba preparation lagu daray, 8 ilaa 7 inoo soo socday. Inta ka soo qayb gashay aad baad u mahadsantihiin. Seminaarkani wuxuu ahaa seminaar loogu talagalay xubnaha JWXO inay ku bislaadaan oo maaragtay lagu wacyigeliyo oo ay u diyaargaroobaan sidii ay maaragtay ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka aynu hadda ku jirna ee cusub oo aynu hadda isugu nimid. Seminaarkii xisbiga kiisii labaad baynu hadda isugu nimid baan malaynaya oo shahaado lagu bixiyo. Marka ujeedkeenu sidaasuu ahaa. Seminaarkan ardaydu waxay ka qaateen culum iyo duruus fara badan ayaa laga siiyey, duruustaasoo ka kala imanaysay macluumaad fara badan oo ka kala kooban siyaasadda, dhaqaalaha, halganka aynu maanta ku jirno iyo halgankii hore aynu ku jirnay culum ka warramaysa waxa u dhexeeya. Waxaynu ka soo hadalnay oo kale maamulka iyo nidaamkiisa, ururnimada, xeerka jabhadda. Wuu badnaa runtii warbixinaha sida loo kala qaato.
Cabdinuur Saxane Sagal, Cabdinuur Saxane Sagal. Axmed Maxamed Yuusuf soo raac.
Axmed Maxamed Yuusuf. Waxaa kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Saddex saddex baan u yeeli doonaa, deg deg soo yiri. Axmed Cabdi Faarax. Axmed Cabdi Faarax. Axmed Cabdi Faarax. Cabdiweli Ibraahim Cabdulaahi. Cabdiweli Ibraahim Cabdulaahi. Maxamed Axmed. Magaca saddexaad ma hayna. Maxamed Axmed. Maxamed Axmed. Ruqya Maxamed Xuseen. Ruqya Maxamed Xuseen. Ruqya Maxamed Xuseen. Ifraax Yuusuf Maxamed. Ifraax Yuusuf Maxamed. Aamina Mawliid Cumar. Aamina Mawliid Cumar. Ayaan Cali Daahir. Ayaan Cali Daahir. Faaduma Maxamed Gurey. Faaduma Maxamed Gurey. Faaduma Maxamed Gurey. Waad u qaadi kartaa ruuxii garanaya ruuxa. Aamusa. Saacada Maxamed Barkhadle. Saacada Maxamed Barkhadle. Camdiya Maxamed Cali. Camdiya Maxamed Cali. Xuseen Cali Ismaaciil. Xuseen Cali Ismaaciil. Xagee soo dhow. Xadiis Macalin Xasan. Xadiis Macalin Xasan. Xadiis Macalin Xasan. Daahir Sulub Hakaar. Daahir Sulub Hakaar. Daahir Sulub Hakaar. Hinda Cabdulaahi Cumar. Hinda Cabdulaahi Cumar. Hinda Cabdulaahi Cumar. Maxamed Sheekh Cabdi. Maxamed Sheekh Cabdi. Maxamed Sheekh Cabdi. Cumar Axmed Maxamuud. Cumar Axmed Maxamed. Cumar Axmed Maxamed. Cumar Axmed Maxamed. Cumar Axmed Maxamed. Taad Ilyaas Maxamed. Taad Ilyaas Maxamed. Cabdirasaaq Xasan Xuseen. Cabdirasaaq Xasan Xuseen. Cabdirasaaq Xasan Xuseen. Axmed Weli Cabdi. Axmed Weli Cabdi. Liibaan Axmed Nuur. Liibaan Axmed Nuur. Liibaan Axmed Nuur. Maxamed Maxamed. Maxamed Maxamed. Magaciisa saddexaad ma hayno. Maxamed Maxamed. Godayba. Goday baan ku qorilay. Ruqya Yuusuf Khatiib. Ruqya Yuusuf Khatiib. Ruqya Yuusuf Khatiib. Fardowsa Axmed Nuur. Fardowsa Axmed Nuur. Fardowsa Axmed Nuur. Ayaanle Cabdiraxmaan Maxamed. Ayaanle Cabdiraxmaan Maxamed. Ruqya Maxamed Gaadi. Ruqya Maxamed Gaadi. Waad garanaysaa miya?
Muna Cabdi Xasan. Muna Cabdi Xasan. Saxba la fiir. Muna Cabdi Xasan. Cabdiwali Sheekh Siyaad. Cabdiwali Sheekh Siyaad. Cabdiraxmaan Askar Nuur.
Mudan, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Anigu waxaan ka shaqaynayaa hoggaanka abaabulkii arrimaha gudaha, yaan isku duwa ka ahay. Waxaanu muddo hadda 8 beri ah ayaanu seminaar aqoon kororsi oo general knowledge ah oo la siinayay xubnaha jooxo ee gobolkan Faafan, gaar ahaan degmooyinka iyo xaafadaha 20-ka ee Jigjiga ay ka kooban tahay. Muddo 8 beri oo hawshaasi socotay baan maanta soo xafladdii ugu dambeysay ee qalinjabintahayd ayaa halkan ka socota oon soo gabagabaynay. 205 qof ayaan shahaado ku siinay halkan oo seminaarkii aqoon kororsiga ahaa soo qaatay. Runtii aad iyo aad farxad aad u badan ayaan dareemaynaa. Bulshadeennana waad u jeedaa say ugu heelan yihiin qadiyadda iyo abaabulkeeda iyo aqoon kororsiga halganka inay aad u xiisaynayaan dadkeen. Taasaan marka annaguna aan diyaar ula nahay bulshada inaan gaadhsiino. Waxaana rajaynaynaa Faafan keliya eta inayn ahayn oon u gudbi doonno gobollada kale si aan sidan.
Saciid Ibraahim, waxaan ka socdaa maamulka magaalada Tog Wajaale. Sidoo kale waxaan ka soconnaa oon matalaa oon u nahay sabab iyo magaranaysaa haddii alla ku roon yahay ka soconnaa Hawda Reserve Area. Waxa weeyaan Xarshin hadday tahay, hadday Gaashaamo tahay, hadday Harta Sheekha tahay, dhammaan waxaan oo dhan waan ka soconnaa. Keliya ta meel keliya kama socono, laakiin meesha keliya ta sii matala waa Wajaale. Haddii alla ku roon yahay markaa aqoon kororsi, anu waxaan ahay gudoomiyihii magaranaysaa haddii alla ku roon yahay Wajaale xisbigan Jooxo. Waxa weeyaan haddii alla ku roon yahay dee waan tababarkaa si fiican baan uga faa'iidaysanay. Waxaan rajaynayaa in dadkaygana si fiican.
Aqoon inta leeg baad ku kororsateen halkan seminaarka waad ka fahanteen?
Aqoon fara badan baan ka fahnay, waxyaalo fara badan baa noo baxay hadda haddii alla ku roon yahay. Markaa waxa weeyaan dadkayga inaan uga faa'iideyno oo waxaa muhiimaddeedu tahay aan magaranaysaa dee aqoontii gaarsiino.
Seminaarkan maslahood sii gudbin oo bulshada qaybaha kale sii gudbin iyo bulshada ka timaada?
Haa, Haa, seminaarkan bulshada Hawda Reserve Area degan iyo Wajaaleba gebi waxaa loogu talagalay inay gaadho. Mid kale waa dad bisil oo magaranaysaa u diyaara halganka inay dhinac raacaan, soona dhaweynaya hada jeer gacan furnay caleemo qoyan lagu soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa Cabdi Ibraahim Cirjidh, waxaan ka socdaa isla gobolka Faafan, ardayda OIC. Waxaan aad u soo dhaweynayaa barnaamijka maanta oon aad ugu faraxsanahay shahaado sharaftan aan qaadanay maanta oo jamhadda oo seminaar muddo noo soo socday aan ku qaadanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, mas'uuliyiintana noogu mahadcelinaya.
Aqoon inta leeg baad ka kororsateen seminaarkan?
Aqoon aad iyo aad u fara badan, muddo qoraalle aan ka sameeyey, waxyaalo fara badan baan ka fahmay. Aad iyo aad baa aqoon aad u fara badan baan ka kororsan.
Aad baad mahadsan.
Runtii maanta magaasa waxaa la furay tababaro magaasa aad u heer sarreeya. Muddo wuxuuna socday 3 cishaa. Tababarahaasi magaasay waxa bixinayay magaasay rag aad khabiro ah. Magaasa anaguna waxaan aad uga weynahay inaan bulshadii sii gaadhsiiyo insha Allah.
Inaad goobtaas ka timaado Harta Sheekha inaad bulshada uga sii faa'iidaysato ma diyaar ma u tahay iyo
Haa. Haa. Haa, diyaar boona inaan gaadhsiiyo magaasa fariinta magaasa.
Aqoon inta leeg baad halkan ka kororsatay seminaarkan?
Aqoon aad magaasa aqoon aad magaasa u badan ayaan korsaday.
Aad baad mahadsantahay.
Adan mudan.
Magacaaga iyo goobtaad ka socoto adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka socdaa magaalada Harta Sheekha iyo Safeeriya.
Codkaa kor qaad.
Annaga oo maxay ahayd 8 maalmood seminaar qaadanaynay. Aad waxaan u faraxsannahay oon aad u faraxsannahay aanu casharo fiican qaadanay. Ummaddaan u tegayay iyo maxay ahaydey magaaladan tegayay iyo maxay ahaydey ummaddaasi inaan si fiican uga faa'iideeyo kana soo baxa xilkayga.
Aqoon intee leeg baad halkan ka kororsateen seminaarkan iyo soo fahamkiisa?
Fahan waxaynu soo koobi karra maaha, la koobi karo maaha.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad ka barateen?
Waxaa ka mid ahaa halgankii, waxaa ka mid ahaa maanta halkan marayno midnimo.
Seminaar aad u qiimo badan oo muddo 6 beri soo socday, kaas oo ay bixin hayeen aan bixinaynayba. Runtii waxaa bixinaya qayb ka mid ah qaybta ururka dhalinyarada OSU iyo qayb maamulka jabhadda ka mid ah iyo qaybo kala duwan bixin hayay. Runtiina maamulada degmooyinka ay ka yimaadeen gobolkan Faafan ka yimaadeen inay ka faa'iidaystaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Seminaarkaas oo kale waxaan rajaynaa in degmooyinka kala duwan lagu bixiyo.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in la sameeyo gobollada qaarkood in la aado sanadkan lagu soo bixiyo. Waxaan rajaynaa dhalinyaro badan oo ayaa ka faa'iidaystay oo ka imaad degmooyin ka imaaday. Runtii waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay degmooyin usii dhaadhiciyaan, hoos usii geeyaan rajaynaa insha Allah, taas oo ah muxuu ahaay ay ka heleen aqoon aad u badan ay ka heleen.
Seminaarkan ma gobollada dhan buu gaari doonaa mise Jigjiga keliya ku ekaanaya?
Seminaarkan gobollada dhan buu gaari doonaa insha Allah si loogu talagalay. Hadda bilow buu iska ahaa. Waxaan iskaashanahay muxuu jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen, mas'uuliyiinta jabhadda iyo rugniga way soo iskaashanay, laakiin runtii muxuu ahaa seminaar aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan rajaynaya in degmooyinka lasii gaarsiin doono iyo gobollada kaleba in lasii gaarsiin ayaan rajaynaya insha Allah tacaala. Dulaaraado mas'uuliyiinta jabhaddana la ballaar loo kala diri doono degmooyinka iyo gobollada Ogaadeen loo kala diri doono insha Allah tacaala. Dulaaraado waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala seminaar ka daran inaan soo bandhigi doono insha Allah tacaala rajaynaynaa. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 207 ayaa ka faa'iidaystay xubnood. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa xubnaha xubno ka badan inay maanta sii gaarsiin doonaan ayaan rajaynaya insha Allah tacaala. Shakhsi walba oo ka imaaday degmadiisina intaas ka badan ayuu ka imaaday. Waxaan rajaynaya haddana waxaa go'aan la wada qaatay in shakhsigiiba 207 qof inuu keeno ayaan rajaynaya insha Allah tacaala. Aad u mahadsantihiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryam Macali Cabdulaahi. Aad baa laga garaya kuley tamuurtaas jooxow baan ka mid ahay.
Degmada ka socotaa?
Kuley degmada Gunagado ayaan ka imid. Marka waxa weeyaan meeshan maanta waxaan baryaan qaadanay seminaar. Seminaarkaas marka waxyaalo fara badan oon aad loo soo koobi karin baa maaragtay laga faa'iiday. Waa qalinjabintii wataa arkayso, shahaadooyinkii wixii baan gacmaha maanta ugu wada haysanaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu simay. Waddo weyn oo la hiigsanayo maanta la gaadhay bay ahayd. Insha Allah tu kasii weynna waa la gaadhi doonaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saas bay ahayd xaalku markaas.
Aad baad uga mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaa magaalada Jigjiga maanta kusoo gabagabay seminaar socday muddo 7 beri ah. Seminaarkan oo loo hayo howlwadeennada gobolka Faafan. Xubnahan ayaa laga soo seminaarka 7 beri qaadanaya ayaa laga soo korxulay magaalada degmooyinka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka. Xubnahan ayaa gaadhayay 205 xubnood gaadhayay, waxaana maanta xafladda lagu soo xidhay qalinjabinta ka dhacday Hotel Istanbul ee magaalada Jigjiga. Axmed Cabdi Faarax, Qoraxay Media.